Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan khadka telefoonka kula yeelanayno Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo ku sugan dalka Jarmalka, islamarkaana deegaanka Soomaalida kasoo qabtay xilal kala duwan. Ugaaska waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda Itoobiya, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Garbaciise ee galbeedka gobolka City iyo weliba deegaanka Soomaalida. Ugaas Cabdiweli, ugu horeyn kusoo dhawow SSTV.
Waa dhowahay wariyaal sare, waana mahadsantihi.
Waa tahay, waxaan ku bilaabaynaa ugu horeyn Garbaciisa iyo dhibaatooyinkii ka dhacay oo noqday kuwa in muddahaba soo noqnoqday. Bal maxay tahay fariintaada aada u dirayso Garbaciisa iyo dhacdooyinkii ka dhacay?
Bismillaah, marka ugu horeysa waa idiin mahadceliyey markii horeba, laakiin arrinta Garbaciise marka koowaad waxaan ka dirayaa tacsi guud baan ka dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dad boqolaal gaara oo Soomaaliya oo ehel ah oo maxaruur iyo haween iyo odayaal ah in sidaas loo xasuuqo oo aan hubaysnayn oo aan dagaal iyo dhibaato toona ku jirin, arrintaasi horta marka koowaad waanan ka xumahay, waanan ka tacsiyeynahayaa guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo gaar ahaan dadkii ehelka ahaa oo dhibaatadani gaartay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u codsanahayaa dadka halkaa degan Somali State, aan ka codsanayaa inay sugaan nabadgelyadooda iyo ma garanaysaa noloshooda, inaan lagu hadlaynin ama aan loo dhiibin ciidanka militariga ah oo aan sugaynin dadka intaa faraha leeg nabadgelyadooda, oo ay hadday halkaa dhibaatada intaa la egi hadday ay difaacahayaan aysan dhacdeen. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka halkaa jooga waa in la xaqiijiyaa nabadgelyadooda. Waxaan kaloo ku baaqahayaa oon soo jeedinaya Canfar ayaga waa dad ayagaba aanu deegaan iyo dad iyo dalba aynu wadaagno. Kuma baaqahayo in aargoosi iyo dagaal iyo dhib in la galo, laakiin in dadka la difaaco oo xuduudda la difaaco oo dadka la difaaco waa ku baaqahayaa. Dadkaas aynu wada dhalanay oo diiniyan iyo deegaanba ay naga dhaxayso oo Canfartaana, haddii ayagu ay garan waayeen inay ilaaliyaan walaalnimada, islaamnimada, Etoobiyaannimada iyo deegaankaba, inaan lagana aargoosan, waxay sameeyeen oo kalena aan la samayn baana waan ku dari lahaa. Laakiin cid kastoo Soomaaliya waa inay dilkaas iyo xasuuqaas cambaaraysaa. Halkan waxaan hadalkayga arrinta Garbaciisa ugaga baxayaabaa waxay tahay, arrinkaa cid walba waa ka hadashay, dowlad deegaanka madaxdiisii waa ka hadashay, khayr badan Allaha siiyo madaxweyne Mustafa, tilaabo fiican buu ka qaaday, kaabineetkiisii buu iskugu yeeray, wuu ka hadlay. Laakiin waddanku odayaal buu leeyahay, isimuu leeyahay. Ilaa hadda ma arag cid cambaaraysay oo odayaashii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo boqoradii iyo suldaamadii iyo malaqyadii wax cambaareeyey shilka halkaa ka dhacay ma arag. Sidaas awgeed maaha, kuma filla banaanbaxa haweenka iyo carruurta hogaaminahayaan, kuma filla Garbaciise, kuma filla in intaa lagaga haro. Odayaasha deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay cambaareeyaan, si adagna arrintaa uga hadlaan, si aan birrito wax kale usoo laaban. Waa mahadsan tahay, ereygaasna intaasaan uga gudbahaya.
Waa tahay, aada mahadsan tahay Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun. Aanu imaadno dalka Itoobiya. Bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay bilowgeedii dagaal baa waqooyiga Itoobiya ka bilowday ee u dhexeeya TPLF iyo ciidanka militariga Itoobiya oo garabsanaya ciidanka Axmaarada iyo sidoo kale kuwa Eritrean ah. Waa kii aan ogeyn bishii lasoo dhaafay ee Juun ciidanka militariga Itoobiya ay kasoo baxeen gobolka Tigreyga. Dagaalo ayaa weli socda. Bal xaaladda guud ee Itoobiya iyo dagaaladan ka socda iyo sida uu xaalku yahay, sideed u aragtaa adigu?
Aad iyo aad baad Ilka Caso ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu waddanka waa ka soo shaqeeyey.
Si fiican baan u aqaanaa, aqoon baanan ku hadlayaa. Horta marka koowaad baaq guud baan dirayaa oo dalka Itoobiya oo dhan oo qolyaha dagaalamaya, ama dhanka dowladda ha noqoto ama dhanka maamul goboleedka Maqale ha noqoto, waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, nabad ha lagu baaqo, ha la wada hadlo. Xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dalka yaan la burburinina, horta hala heshiiyo oo wadahadal ha la iskugu yimaado. Guud ahaan horta intaasaan hormarsanayaa. Gaar ahaan waxaan leeyahay arrimaha hadda halkaa ka socda waxaan qabaa inay yihiin arrimo dalka gudihiisa ee aan dibadda looga soo duulin. Mar haddii dalka gudihiisa ay yihiin, waxaan qabaa qaabka ay hadda ay arrintaasi ay u socoto inay tahay qaab aan loo habboonayn oon wanaagsanayn oo dalka burbur iyo dhibaato iyo kala tag u keenaysa. Marka guud ahaan waxaan qabaa dalkaas inaynu ku habboonayn inuu burburo. Sidaas awgeed waxaan leeyahay oon u soo jeedinayaa madaxda dalkaas hadda madaxda ka ah, sida ra'iisul wasaaraha oo kale, in arrinta gudaha ahaan lagu dhammeeyo oo la dhibriyo. Waan sheegay, laakiin hadda waxaan qabaa Itoobiya meel adag bay ku socotaa. Dalkaasna saan idiin sheegay, anigu waan kasoo wada shaqeeyo, waan aqaanaa dadkana dabeecadahooda waan aqaanaa. Waxaan leeyahay dalkaasi hadda siduu ku socdaa god dheer, god dheer, god dheer buu ku socdaa. In la badbaadiyuuna u baahan yahay cid kastoo badbaadisaba. Marka arrimo wanaagsan markaan soo duuduubo, in gobolka Maqale dagaal xajmigaas leh uu ka socdo oo lagu qaado ama ayagu ay qaadaan ma mudnaan leeyahay. Arrinta heshiis iyo wanaag iyo wadahadal ha lagu soo dabaalo.
Dowladdu bishii Juun markii ay ka soo baxday gobolka Tigreega ee ciidanka militariga ay ka soo saartay, xabad joojin bay ku baaqday, laakiin waxay ku eedeynaysaa xoogan Tigreega ee TPLF in iyagu xabad joojintii ay diidan yihiin, welina ay dagaal wadaan. Arrintaasi ka waran.
Ilka Casow, wariye sare, arrintaa iyada ah sida aan ama miidiyaasha ama informationna aan ka helaynay, waxaana la leeyahay in arrinta markii horeba ciidanku uga soo baxay aysan ahayn arrin heshiis lagu ahaa iyo arrin keentay in ma garanaysaa baaqa ra'iisul wasaaruhu uu ahaa mid ka soo go'ay in waddanka nabadgelyo lagu soo dabaalee, inay markii horeba ahayd culays dhanka ka yimid Tigreega. Laakiin waxaan leeyahay iyadoo sidaasa ra'iisul wasaaruhu mar walba waa ku qumanaa hadduu horay ugu baaqi waayey nabadgelyo inuu dib uga baaqo, waan ku taageersanahay. Wayna ahayd inay qolada Tigreegu inay qaataan oo dalka qaybtooda badbaadiyaan, inay qaataan baaqaas ra'iisul wasaaraha oo xabadda la joojiyo way ahayd baan leeyahay, waana mahadsanta.
Waa tahay. Markii hadda dagaalada ay soo cusboonaadeen, hadda meelaha ugu badan ee dagaalada ay ka socdaan waa dhulkan xuduudda Axmaarada iyo Tigreyga ay wadaagaan, gaar ahaan deegaanada ay isku hayaan. Axmaaradu baaq bay u dirtay waxaa weeye qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanadii ka jawaabay oo ciidamada gaarka ah ee waxaa weeye xoog gaarka ee deegaanka u diray halkaasi. Bal adigu sideed u aragtaa ciidanka Soomaaliyeed ee loo diray waxaa weeye halkaas ay ku dagaalamayaan Axmaarada iyo Tigraygu?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaa iyada haddaan ra'yigayga ka dhiibto, inaad is-su-aashana waan kaaga mahad celinayaa. Arrintaasi anigu waxaan u arkaa ciidanka Liyu Booliska Soomaaliya, Somali State, inay Gondarna difaacaan, Maqalana ay xabada ku ridaan. Hal arrin hadday tahay waa soo dhaweynaya, laakiin hal arrin hadday tahay ma soo dhawaynahayo, waana arrin dhib iyo problem noo keeni doonta. Arrintaa aan soo dhawaynayaa maxay tahay? Waddankan dibadda lagama soo weerarina, kacdoon baa gudaha ka dhacay. Kacdoonka dibadda gudaha ka dhacayna sideeda biliiska ama booliska baa iska leh oo xalliya. Hadduu garab u baahdana militariga weeye inuu garab siiyo. Intaa haddii wixii soo dhaafa, wixii tillaabaa oo loo qaadaa waa wax fashil keeni kara. Marka dalka gudihiisa maadaama ay ahayd, guud ahaan waxaan is leeyahay in maamulka Tigray ama shacabka Tigray La faquuqo oo maamuladii kale oo dhan ay iskugu tagaan. Arrintaasi waa arrin aan mustaqbalka fiicnaan doonin wejiga ay yeelan doonto. Waxaan leeyahay waxay ahayd militariga iyo bilayska oo iskaashanaya arrintaa inay difaacaan, laakiin arrinta marka loo soo laabto ciidamada, haddii fashil uu ku yimaado militariga, layuu boolisyada kililada ama dowlad deegaanyada inta la iskugu yeero Addis Ababa lagu xareeyo muddo bil ah iyo wax ka yar, ayagoo la mideeyey oo military ah, oo hadduu rabo generaal Soomaaliya uu hogaaminahayo inay dagaalka safka hore ka galaan iyagoo militariga. Arrintaasi arrin la biciidsan karo maaha, waa arrin wanaagsan, waana arrintii dee military ay u tababaran yahay. Laakiin waxaan aad uga xumahay ciidan calankii Somali State wata oo layuu boolisa oo ka soo jeeda dhanka Baxardaar inay xabada ku ridaan Maqale ayaga oo Somali State keliya ah. Arrinta arrinaan soo dhaweynahayo ma aha, arrinaan isleeyahay fakar saliima ay ku timidna ma aha. Waxaanan isleeyahay mustaqbalka annaga Soomaalida ah saddex qodob baa arrintaasina dhaxal siin doontaa. Kow, Maqale iyo Baxardaar waa heshiin doonaan, waa ehel, waa deegaan, waa in iska keen xigaan, dadkuna waa isku dhacaa, ama shacab ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama deegaan ha noqdee. Markay heshiiyaan ayagoo wada socda, saddex qodob baa ina sugaysa haddaanu Soomaali nahay. Kow, ayagoo wada socday Soomaali qushaashaa ku odhanaya, ayagoo wada socday Soomaali baaligay ku odhanaya, ayagoo wada socday inaati libdha ku odhanaya, ayagoo wada socday kayd madda ku odhanaya. Inta kale dadku waa yaqaanaa, laakiin kayd madda haddaan in yar dib ugu laabto, markaanu meelaha tagno ama ay nala kaftamayaan waagaanu waddanka ka shaqayn jirnay, xaggeed ka timid markayna dhahaan oon dhahanoon Jigjigaan ka nimid, Jigjiga haddaa timid ee ka hor xaggeed joogi jirtay bay kuleeyihiin. Taasoo u muuqata in ay u arkaan dadkan hadda Jigjiga jooga dad meelo kale ka soo guuray. Marka tii noocaas ahayd, markay qodobadaasi dhacahayaan, sideed ka mid ah qodobada aan idiin sheegay reer Baxardaar baana odhan doona, laba ka midana reer Maqalaana odhan doona. Waxaan leeyahay waxaa nasiib darre ah sideedda ka midka ah erayada xunxun gobolkii i odhanahayey inaan difaaco aniga oo magacii iyo calankii wata Somali State, aan dhanka kalena aan xabada ku rido laba jeer kuwii icaayahayey, laba jeer, sideed jeer kuwii icaayayeyna aan difaaco, laba jeer kuwii idifaacahayey icaayahayeyna aan xabadeeyo oo aan iyagii ay berri iga ed sheegtaan. Anigu waxaan leeyahay arrintaasi arrin wanaagsan ma ahan. Layuu booliskeenna hadduu military asagoo ah oo militarigii oo midaysan yahay, arrintaa waa soo dhaweynaya. Hadduuse asaga oo Somali State oo calankii Soomaaliya State watan yahay, guud ahaanna Itoobiya uma fiicne, waa arrimo burbur madaxa la gelaya. Gaar ahaanna annaga Soomaalida maba noo fiicna layuu booliska iyagu inuu ka qayb galo dagaal qoomi ah oo gudaha ka dhacaya oo loo kala hiiliyo laba gobol oo iska kaayo xiga oo daris ah oo diin iyo dhalasho iyo deegaan intaba iska kaayo xiga, in annagoo magaca Soomaaliya aan u kala hiilino. Hadalkaas absolute hadalkaa ma soo dhawaynayo. Hadda ogowna hadalkaygu ma aha Jarmal baan fadhiyayaa oo oday Jarmal joogo iska hadlaya maahi. Tigidhku waa ii go'an yahay, Jigjigaanan u socdaa, taana waa kuugu darayaa oo oday halkan dibadda ka hadlaya oo keliya maahi. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii Ilaaha awoodda leh ogolaado, kuu meelo badanna hadalkaa waanu ka sheegi doonaa, miidiyaal badanna waan ka hadli doonaa, waanan caddayn doonaa ra'yigayga. 2021 baa la marayaa, xilliga qofku waxa uu qabo uu caddayn lahaa baa yaa la maraya. Sidaa markaan waxaan qodobka uga baxayaabaa waxay tahay, sidaasoo ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda anigu saaxiib baan laahay, waa wada shaqayn jiray, haddana waa wada hadli jiray intaan gudaha ku jiray iyo doorashayda caanashubkaygiiba waa soo wada ballannay, saaxiibo khaas ahaanu nahay. Waa jeclahay inuu hogaamiyo dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe, laakiin inuu saaxiibtinimada iyo ra'yiga aad qabtaa kale laba weeye. Waa caddaynayaa ra'yigayga. Layuu booliskaad i weydiisayna taasaan ka qabaa, waa qalad, waa qalad, waa qalad baan leeyahay, waana mahadsanta.
Waa tahay. Madaxweynuhu markii ciidanka la diray, xilli uu BBC da u warramayey, Waraysi ay ka qaaday wuxuu sheegay in codsi ugu yimid dowladda federaalka oo ahaa in dalka laga difaaco xoogan TPLF ee dowladdu ay argixisada u aqoonsatay ay ka jawaabeen, inkasta oo sidoo kale ciidanka Soomaalida keliya aysan ahayn ciidamada halkaasi la geeyey. Waxaa la geeyey Oromo, waxaa la geeyey Sidamo, shucuubta koonfureed, waxa weeye deegaanada badan baa ka qayb galaya. Marka maadaama deegaanka Soomaalida uu Itoobiya hoos yimaado oo xukunka Itoobiya hoos yimaado, soo waxa weeye xaq ma ahan ama ma haboono baaqa dowladda federaalka Itoobiya kaga yimaada deegaanka Soomaalida inuu aqbalo, maadaama ciidanka Liyuga uu yahay ciidan dowladda federaalka ay mushaarkooda iyo maaragtay saanadooda ciidankaba ay bixiso, in waxa weeye baaqii dowladda ay ka jawaabaan oo ciidankii loo diro waxa weeye halka dagaalku ka socdo si TPLF wadanka looga difaaco sida dowladda ay sheegtay. So waxa weeye arrin dowladda deegaanka Soomaalida ay gar ku leedahay ma ahan.
Halkaas adiga oo ka caddaynaya madaxweynaha wax kasta federaalka wada shaqayn bay leeyihiin, way xukumaan, wax kasta oo ay usoo bandhigaan inuu qaataa waa sax. Laakiin qodobkaygii horey ku jirtay ciidanka marka la dirayo, hadduu yahay ciidan Soomaaliya soo dir oo Somali State ah soo dir oo Goondarna difaaca, Maqalana laaya, gabdhaheeda iyo carruurteedana laaya Maqale, Goondarna gabdhaheeda iyo carruurteeda difaaca soo dir hadday tahay, waxaan isleeyahay madaxweynuhu dhan kale uga wareegi karay oo meesha awood buu ku leeyahay oo saaxiib buu leeyahay oo asagaa kagaba awood badan dadka qaarkood. Hadda inaan magacaabo ma rabo. Waxay ahayd inuu yidhaahdo militariga waa soo diraya 5,000 10,000 oo Liyu boolis aan soo diraya. Waa in 10 cisho boolisiyada Liyu boolisiyada kililada lagu mideeyaa oo iyagoo military ah ay dagaalka galaan, iyagoo military ah waa inay dagaalka galaan. Oo waan sheegay uu hogaaminayo generaalka Liyu booliska haysta oo Soomaali ah, isagoo hogaaminaya dagaalkaa galeen, waxba kama qabno. Laakiin soo dir kumayaal Liyu boolis oo calankii Somali State wata, waxaad xabaddu ka socotaana waa isla Itoobiya gudaheeda. Eritreana ma soo weerarin, Suudaanna hadda ciidanka Suudaan xuduudkeeda haddii loo diri lahaa, Suudaan xuduudkeeda haddii loo diri lahaa, waa ogtihiin Suudaan dad wada ehel baanu nahay, waa islaam weeye, haddana dal ahaan Liyu boolisku Itoobiya ka tirsan yahay. Xuduudda taa hadda Suudaan oo kale hadduu u diri lahaa guul bay u ahaan lahayd, laanu dalka banaanka laga soo weeraray. Laakiin Maqale waa gudihii weeye, waa gudihii. Ciidan waa ku celinayaa, ciidan Soomaali ah oo calanka Soomaali wata inuu halkaa madaxweynuhu u diro waa ku degdegay. Mana ahayn inuu qaato baaqa ra'iisul wasaaraha qaabka usoo dhigay, qaabka kale inuu uga faa'iidaysto militariyeeye yahay. Sidaasaan anigu qabaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, muxuu yahay ama maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso dowladda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo sidoo kaleete waxa weeye aqoon-yahanka, axsaabta siyaasadeed ee deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo maaragtay qeybaha kala duwan ee bulshada marka la fiiriyo xaaladda Itoobiya iyo halka uu wax maray?
Arrintaas baaqa ugu dambeeya oo aan halkaan raba inaan uga faa'iidaystaayo waxa weeye, in yar baan baaqaas ka horumarsanayaa. Waxaan ka horumarsanayaa, waxaa jiray xilli aan saan idiin sheegay hay'adda Serbe la yidhaahda aan u shaqaynayay, nin Cabdirashiid Sheekh Cali la yidhaahdo oo maareeyaha Serbi markaas ahaayoo reegoleyaha ayaa wuxuu noo diray aqoon kororsi, wuxuu noogu diray gobollada. Aniga marka dadkii Baxardaar iyo dhankaa aaday baan ka mid ahaa. Waxaan tegey magaalada la yidhahdo Dhabramargos. Dhabramargos markaanu tagnay ilaa 100 qof baan nahay. Hoteelkii aan ku soo degnay ninkii lahaabaa wuxuu yidhi, ma Xabashi baa tihiin? Mayaanu ku nidhi. Ma Oran maa tihiin? Mayaan ku nidhi. Maxaa tihiin? Soomaali kililka shanaad baana, xilligaa kililka shanaad baa la oran jiray, kililka shanaad baanu nahay. Wax kilil oo xaggee buu ka tirsan yahay buu yidhi. Etoobiyuu ka tirsan yahay baan ku nidhi. Maxay tahay xaggee ka tirsan yahay? Ninkuu su-aashaa weydiinayaa ninka hoteelka lihina waa aniga. Hadhowbu wuxuu igu yidhi, haa, Harergaa tihiin. Harerge, Harerge ma nihine, Harergana Harar bay noqotay baan ku idhi. Adigu hadalkaa soo duuduub. Mar dambuu wuxuu igu yidhi, waa ku fahmay intaad geedaha fuulaysay, ma tiraahdid Ogaadeen yaanahay, Ogaadeen yaan annagu naqaano, Soomaali ma naqaane.
Waxaan hadalkaa ka wataaba waxa weeye inaan baaqaya ku adkeeyo madaxweynaha, aqoon-yahanada, isimada, dhammaan ganacsatada. Marka koowaad waxaan ugu baaqayaa inay mid noqdaan oo ay la shaqeeyaan madaxweynahooda, oo khilaaf iyo mucaarad meel laguma gaaro, khilaaf iyo mucaarad meel laguma gaaro. Waxyaalo badan baana miidiyaha ku arkaya. Waxaan baaqaan ugu dirayaa wuxuu yahay dhammaan horta inaad ku midowdaan hal qof oo aad Itoobiya meeshay marayso iyo problemka waa ujeedaane inaydnaan khilaafin. Hadda imaamka ninka hayaaye waa Mustafa, inaydnaan khilaafin horta baaq baan ugu diraya oo dhammaan dadkao dhan ah. Waxaan kale oo baaq labaad ugu dirayaaba waxay tahay, madaxweyne, adaa dadkii iyo dalkiiba hadda imaam u ah, hoggaan u ah, madaxweyne u ah, lagaa dambeeya. Waxaan baaqan kuu dirayaa uu yahay wadda khaldan, wadda khaldan ciidankaaga iyo shacabkaaga iyo awooddaada ha ku wiiqin, yaan la wiiqin ciidankaaga iyo awooddaada, yaan la wiiqin, hana ku wiiqin meel qaldan oo aad amarkeeda u dirtay oo adigu aad u dirtay, yaan lagu wiiqin. Oo ciidanka Liyu Booliska waan ku xisaabtamaynaa, waanu doonaynaa, waana ku faraxsannahay, mana rabna inay banneeyaan garabka iyaga. Sidaas awgeed meelaan habboonayn haddii loo diro waxay ka dhigan tahay waa le'anayaan garabka inagana waa bannaynayaan. Madaxweynahana saasaan ugu baaqahayaa. Waxaan kulli ugu wada baaqayaa midnimo, midnimaan kililka dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqaya, khilaaf la'aan baan ugu baaqaya. Ha la iska dhiga khilaafka meel, khilaafka meel ha la iska dhigo khilaafka. Anigu hadda xisbi maaha waxaan ka hadlayaa, barwaaqaha lala shaqeeye malihi, ONLF lala shaqeeye malihi, aniga shaksi baan ka hadlayaa. Shaksiga dadka hadda u sarreeya dalka waa madaxweyne Mustafe. Baaq adag waxaan ugu dirayaa Mustafe ha lala shaqeeyo, waxuu ku khaldan yahayna ha laga saxo, yaan loo aamusin, yaan loo aamusin, wuxuu ku khaldan yahayna ha laga saxo. Aniguna taasaad igu ogtihiin, waana mahadsantihiin.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun oo ku sugan dalka Jarmalka oo deegaanka Soomaalida xilal kala duwan kasoo qabtay. Waxa aan ka wareysanaynay xaaladda dalka Itoobiya, deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ka dhacay Garbaciise, galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.